Dhacdooyinkii laga diiwaan geliyey xujayda sanadkan waxaa ka mid ahaa lamaane u dhashay dalka Aljeeriya ayaa noqday tusaalaha nool ee muujinaya xujayda sanadkan. Lamaanahan ayaa waxa ay Kacbada tageen muddo ku siman 37 sano, waxaana arrinkaasi ka sii cajiib badan, lamaanahani waxa ay xajkaasi u niyeysanayeen eheladoodii iyo qaraabadoodii oo geeriyooday muddo sannado ka hor, kuwaas oo u suurtageli waayey intii ay noolaayeen amba awoodi waayeen in ay gutaan waajibaadka xajka. Tallaabadan qiimaha badan ayaa muujinaysa sida uu qofku u maamuusi karo qofkii uu jeclaa xitaa haddii uu ka tago dunida. Waxa uuna u diri karaa hadiyad midii ugu qiimaha badneed oo ah in uu u duceeyo una sameeyo camal suuban oo Ilaahay ugu dembi dhaafi karo. Dadaalkan weyn ee qiimaha badan ee lamaanahani muujiyeen wuxuu xusuusin u yahay qof kasta oo doonaya in uu u baarinimo sameeyo waalidkiis ama ehelkiisii oo geeriyooday. Haddaba adiga aan ku weydiiye, intee jeer ayuu soo xajiyey qofkii ugu badnaa ee aad maqasho ama aad aragto? Nagul wadaag qaybta faalada.